Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeeni saddexaad iyo taariikhdii ilbaxnimadii Masaaridii hore. Kadib marka pyramids-kii waaweynaa la dhisay, fircoonadii awoodda badnaana ay dhammaadeen, Masar ma sii ahaan mid midaysan. Dalka oo qarniyo xoog ahaa wuxuu si tartiib ahaa ugu dhacay burbur, fowdo iyo kala qaybsanaan. Xilligan madow ee la ilaaway ayaa loo yaqaanaa First Intermediate Period. Siday u bilowday? First Intermediate Period wuxuu bilowday qiyaastii 2181 BC, kadib dhammaadkii Old Kingdom. Sababta ugu weyn waxay ahayd in awooddii fircoonka ay daciiftay, maamulka dhexena uu burburay. Taliyayaashii gobollada oo nomarchs loo yaqaanay ayaa noqday kuwo ismaamul ah, waxaana intaa dheer abaaro iyo hoos u dhac ku yimid fatahaadii webiga Niil, taasoo keentay gaajo iyo qalalaase bulsho. Waxyaabihii dhacay: Masar waxay noqotay dal kala jaban. Gobolladu ma maqlaan fircoon, mid walbana wuxuu la yimid sharci awood u gaar ah. Waxaa bilowda dagaalo sokeeye, dadkuna waxay waayeen amni iyo cadaalad. Qoraalo xilligaas la qoray waxay ka sheekaynayaan dad gaajaysan, tuulooyin burburay iyo kalsooni darro ka jirta maamulka. Kala qaybsanaantii Masar. Xilligan Masar waxay u kala baxday laba awoodood oo waaweyn. Waqooyiga waxaa ka talinaya boqorro fadhigoodu ahaa Heracleopolis, halka koonfurta ay ka talinayeen taliyayaal xooggan oo fadhigoodu ahaa Thebes. Labada dhinac midna ma uusan awoodin in dalka mideeyo, dagaalo joogta ayaana ka socday labada dhinacba. Ilbaxnimada iyo dhaqankii. Inkastoo ay jirtay fowdo, ilbaxnimadu gebi ahaanba ma istaagin. Farshaxanka iyo qoraalku way sii jireen, balse tayadoodu hoos bay u dhacday. Diinta ayaa isbedeshay. Fikraddii ahayd in aakhare keliya ay fircoonka u gaar tahay way daciiftay. Dadkuna waxay bilaabeen inay rumaystaan in qof walba uu xaq u leeyahay nolosha dambe. Boqorro iyo magaalooyin. Boqorada ugu caansan xilligan waxaa ka mid ahaa boqoradii Heracleopolis sida Kheti 1 iyo Kheti 3, halka koonfurta ay xoog ku yeesheen taliyayaal Thebes ka talinayay. Magaalooyinka ugu muhiimsan waxay ahaayeen Heracleopolis Magna iyo Thebes, kuwa oo noqday xarumo awood iyo iska hor imaad. Siday ku dhammaatay? First Intermediate Period wuxuu dhammaaday qiyaastii 2055 oo BC, markii Mentuhotep II uu ka talinayay Thebes uu ku guuleystay inuu ka adkaado Heracleopolis, dibna u mideeyo Masar. Halkaasna waxaa ka bilowday xilli cusub oo loo yaqaano Middle Kingdom of Egypt, kaas oo Masar dib ugu soo celiyey xasilooni, cadaalad iyo awood. Gunaanad: First Intermediate Period wuxuu ahaa cashar taariikheed oo cad. Marka cadaalad iyo midnimo iyo hoggaan wanaagsan la waayo, xitaa ilbaxnimo weyn way burburtaa. Laakiin sidoo kale wuxuu muujinayaa in Masar mar walba awood u lahayd inay ka soo kacdo burburka kuna laabato awood iyo sharaf. Halkaas ayuu noogu joogaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullah.